Markaa laga guursada kadib, markaasaan geeraarkan qaaday.
Maasha Allah.
Oo soo alifay markaan dhahay: "Walaalay, adduunyada wakhtiga baa ku dhisan iyo waayaa jecel ku ye, haddaad waaye arag tahay weydii wax culmada. Walaalay, maxaad ii warwareerinaysaa? Wadnahaad i goyso, waan jah wareeray, wacadkii aan lahayn iyo waanadaydiiye waraabaa isiiso, waan kaa wareegtay. Baay naagdaneystaa tahay, nacab aan kuu qabo, niyaddaan kaa jaray, naxariis kuma hayo, naana daawriya."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, waxaad nagala socotaan Baawino Official.
Jagaan idin kunna.
Maanta maxaa idiin wadnaa? Maanta waxaan idiin wadnaa qiso jacayl oo xanuun badan. Qisadana waxay ku dhacday walaalkeen oo ina hor fadhiyo. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wareysto qisadii jacayl ee ku dhacday. Brother, soo dhowow, kusoo dhowow team Baawino Official.
Maasha Allah, waa dhowahay. Sida ay soo dhaweysay ilaa kuu soo dhaweeyo.
Magacaaga?
Xasan.
Maasha Allah, Xasan, ee qisada jacayl kugu dhacday bal naga dow gebel.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maanta waa maalin khaasi ah oo xasuus ah. Marka qisada igu dhacday waa qiso jacayl.
Aad iyo aad.
Marka saasay waxu jiraan, qiso jacayl ah.
Okay, marka qisada goormay kugu dhacday? Waqtiga ma noo sheegi kartaa?
Waqtiga?
Ah.
Wallaahi Sanadka 2016-da.
Sanadkee ayay ahayd? Maasha Allah. Okay, marka qisada adiga ku qabsatay, sidaa sheegtay, waa qiso xanuun badan. Waxaan rabaa marka daawadayaasha inaad u sharaxdo qisada qaabka ee u dhacday. Jacaylka ma adaa ku horreeyey, ma gabadhaa ku horreeyday? Bal faahfaahin nasiib.
Horta aniga jacayl imahan horta kow, laakiin gabadha i jeclaatay.
Aad iyo aad.
Aan marka gabar iisoo bandhigatay, waxay dhahday waa ku jeclahay. Anina waxaa malaynaa walaaltinimo, maba jeclaynaba.
Oo adiga walaaltinimo u malaynaysa, gabadha idina jacayl kuu qabtay.
Haa.
Okay, marka gabadha kuu soo bandhigatay, marka maxaa dhaca? Marka jawaab nooceesiis?
Wallaahi waxaan dhahay wax walba diyaaraan ku lahaa, laakiin jecel ma rabo, walaaltinimo diyaaraan ku lahaa.
Waan gartay.
Haa, markaasay idhahday: "Walaalow, saas ma ahane, walaaltinimada waxaa ka weyn," ay idhahday, "jecel. Ani waxaan ahay gabar ku jecel. Adaad maanta hadday jeclaa lahayd kaama tagi lahayn muddo, maadaama aan ku jeclahay. Marka jaceylka wax ila qabo," ay idhahday.
Waan gartay. Maadaama gabadha iyada jecel laba ay kuu qabtay, adigana walaaltinimo aad u fahmaysay, ama adiga yacni xiriir walaaltinimo aad la waday inaad la samayso, gabadhiina jecel ay kuu soo bandhigtay, marka ma ka aqbashay mise waa kadib?
Horta muddo isla soconay. Markaan muddo isla soconay, isfahmnay, isfahmnay, walaaltinimadeena oo sii baratay, markaas xiriirka waxaa isku bedelay jacayl. Markaas ani markaas waa jeclaaday soomaan.
Si fiican.
Qofta waa fahmay kaftankeeda, walaaltinimadeeda igu gaaday, walaaltinimada igu gaaday, marka jacayl ay igu bedeshay. Qof mar hadduu oo walaaltinimo jacayl kugu bedelo, ma diidi karto soomaan.
Si fiican.
Marka waan aqbalay, maadaama ana waa iska jeclaaday. Kuwa ma jeclayna, laakiin balse jacaylka idaa ii keysatay.
Sax. Hadda gabadha marka jecel ma u qabtaa mise weli walaaltinimo ma u qabtaa?
Jacayla baranta isku bedeshay, waaba jeclaaday gabadha. Saa muddo isul soconay, waa isul soconay, waa isjeclaanay.
Okay, marka daawadayaasha waxaa u sheegtaa jacaylkaas ama xiriirkaas ilaa iyo hadda ma socdaa mise wuu hakada?
Wallaahi muddo isla soconay, muddo markaa isla soconay, gabadha saa'idaan isku jeclaynin. Markaa isku jeclayn gabadha, marka si saa'ida u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa, marka gabadha xiriirkeena waa sii balaartay.
Aad iyo aad.
Haa, marka xaddaaf uu noqday jacaylka. Marka waxay idhahday: "Walaalow, miyaa waa ku jeclaa, maadaama aan ku jeclaa, waxaa rabaa xiriirkeena inaad sii adkaysid."
Okay, waa mahadsan tahay. Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay adi ahaan?
Wallaahi jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu jiro waxyaabo fara badan inaa laga helayo, noloshaadana wuu ku bedelayaa, waxyaabo fara badan ka fahmiyey. Adiga sidaa hadda aad tahay ma ahaanays, maxaa yeelay qof waxaa noqonaya mas-uul ah, waxyaabo fara badan oo rajeynayo oo adduunka rajo ka leh, farxadaa dareemaya jecel.
Waan gartay.
Haa.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo: in adiga lagu jeclaado ama in adiga gabar aad jeclaato, middaa jecesha?
Horta ugu horaan waxaa ugu fiican inaa lagu jeclaado. Fahmino, qofta haddii ku jeceshahay waa fiican yahay, laakiin mar haddaa jeclaatid, qofta si kastay ku yeeli kartaa. Macnaha qof bini aadam hadda maanta ma isku halay karo.
Waan gartay.
Marka saasay wax u jiraan, saaxib.
Hadda xiriirkiina xaguu ku dambeeya marka?
Walaa mudda isla soconi, muddo sidaa isla soconi, isla soconi, gabadhan ilaan aan waa jeclaa marka kow kule ma jecleen soomaan, laas gadaala ka jeclaaday, iidana kadib gadaala iga nacday.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Walaalkan wuxuu inoogu sheekeynayay qiso jacayl oo ku dhacday oo xanuun badan. Sida aad soo daawateenba, wuxuu sheegay in gabadha ay jecleed, asigana si walaaltinimo markaasi u qabay.
Ugu dambeynna meesha waxaa ka bilowday xiriir jecel oo gabadhii uu aqbalay oo iminka asigaaba jeclaaday sida oo idin qiray. Idinkuna maxaadna leedihiin? Marka commenti waxaa kusoo qortaan jaceylka waxa aad ka aaminsantihiin kusoo qora insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Bartamaha waxaan ugu jirnaa barnaamijkeenii jecel. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha xiriirka hadda idinkala dhexeeyo, xiriirkiina uu ku bilowday si walaaltinimo ah, adigana ugu dambeyn aad aqbashay, muddona aad wada socoteen. Hadda gabadhaas xiriir jecel ma idinkala dhexeeyo? Weli ma kula socotaa mise waad kala tagteen?
Wallaahi muddo waa isla soconay. Markaa muddo isla soconay, gabadha waa laga guursaday, qof kale ay guursaday.
Si fiican, waa laga guursaday?
Haa.
Waa xanuun kale.
Qof kale jeclaatay, waa la guursaday. Markii la guursaday ana muddo waa waayay.
Si fiican.
Gabadhii soo xariiri jirtay, mar walba nolosheeda ogaa jirtay. Waxaan dhahay qoftaan waxbaa ku dhacee, kuley wixii ku dhacay adina ma garanaysidee, nambarkana kaama qabanaysee, kuley waxbaa jiraan dhahay.
Aad iyo aad.
Marka sidaas gabadha muddo dhan waa waansanaya.
Hadda gabadhii muddo aa wada socoteen, marka maadaama muddo aa wada socoteen, ugu dambeyn xiriirkiina wuu soo dhammaaday, soomaan? Oo Laga guursaday.
Ugu dambeyn.
Qofka guursaday marka ma nin lagu daray baa mise waa qof ay xiriirka la dhexaysa?
Qof waa lagu qasbay, waa waalidiinteeda ku qasbeen.
Arrintaas marka iyada makuu soo bandhigtay in nin lagu dari rabo ma
Waa iga qarisay.
Si fiican.
Waxay dhahay walaalo, marka waa iga qarisay, markii iga qarisay gadaala iga sheegtay, markii la guursaday ka bacdi ay ii sheegtay.
Waan gartay. Daawadayaal, walaalkan keliya maadaama qisa xanuun badan ay ku dhacday, gabadhii uu muddo uu jeclaa laga guursaday, daawadayaasha keliya wuxuu ugu talagalay geeraar yar oo aad u macaan badan oo daadis ah. Waxaa rabnaa mar geeraarka inaad noogu dhufto.
Markaa laga guursaday kadib markaasaan geeraarkan qaaday.
Maasha Allah.
Waa soo alifay. Markaan dhahay walaalay, adduunyada wakhtiga baa ku dhisan iyo waagaa jecel ku yahay, haddaad waayo arag tahay weydii wax culmada. Walaalay, maxaad ii warwareerinaysaa? Wadnahaad i goyso, waan jah wareeray, wacadkii aan lahayn iyo waanadaydiiye waraabaa isiiso, waan kaa wareegtay. Baay naagdaneystaa tahay, nacab aan kuu qabo, niyaddaan kaa jaran, naxariis kuma hay naana daawariya.
Waa wax kale waay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa insha Allah barnaamijkii jacayl. Sida aad soo daawateen, walaalkeen wuxuu inoogu sheekeynayay qiso jacayl oo xanuun badan oo ku dhacday. Sida aad aragteenna wuxuu kusoo gabagabeeyey geeraar daadis ah. Waan filaa muuqaalkan inuu gaari doono gabadhaas insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Muuqaalkan hadduu idiin soo garo, like saara, subscribe saara, commentna ka soo bixi insha Allah, sharena dhaha. Waadna mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale asxaabi, waxaan igu waaninayaa jacaylka oo jira, laakiin aad iska fiiriyo qoftaa jeceshahay. Waa inaa horta fiirisaa haddii ku jeceshahay, haddii kale, maadaama uu calaf jiro, calafka waxaa ka weyn jacaylka, isfahamka. Marka jacaylkiina marka intaasoo kusoo dhagaweynaynaa. Mahadsanid.
Aad baad u mahadsantihiin.